Ilmaha yarka ah.
Ma arkaysiin sawirkaa? Sawirkaasi maaha bariis, maaha sonkor, maaha daqiiq, maaha wax kaloo la cuno ee waxa weeye waa inan yaroo naqan oo 11 jira oo intay Majeerteen Badhyo Weyne, Majeerteen Qoomuluud intay kufsadeen ayay weliba googooyeen, ayay ku rideen, maxaa dhaha, jawaan. Waxaasoo dhan aan idiin sheegay waxaa ka dambeysay Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waxa weeye qoomuluudka iyadaa keenta. Waxa weeye wixii ma garanaysaa ee bartaasoo dhan yimaada, wixii Puntland yimaada, waxa weeye inaan waxaa jira ninkaa maarkaysi, ninkaa naasuhu ka soo baxeen, waxaa la dhahaa ina Gariira ayaa la dhahaa. Waa nin Dhulbahanta, waxa uu ku soo goray Gaalkacyo. Waxa weeye dugsi baa jira ragga naasaha lagaga soo saaro bartaa ku yaalla. Waxa weeye dhaqankana inagu ma lihin, dad bay dusha ka saaraan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartan aad iga daawanaysiin waa barteenni aynu Facebook pageka ku lahayn. Saaxiib, hadduu muuqaalkan kusoo gaadho, like saar, sii share garee, fikirkaagana xagga hoose igula wadaag. Waxa weeye maanta Gaalkacyo waxa ka dhacday arrin aan loo dulqaadan karin, arrin murugadeeda leh. Ma arkaysiin sawirkaa? Sawirkaasi maaha bariis, maaha sonkor, maaha daqiiq, ma aha wax kaloo la cuno ee waxa weeye waa inan yaroo naqan oo 11 jira oo intay Majeerteen Badhyo Weyne, Majeerteen Qoomuluud intay kufsadeen ayay weliba googooyeen, ayay ku rideen, maxaa dhaha, jawaan. Waxa weeye halkaa laba beelood baa wada dega, Abgaal Cismaan iyo waxa wada dega Majeerteen Baryo Culus baa wada dega. Abgaalna waxa weeye, Abgaalna waxa uu Al-Shabaabtii dalxorayn, dimuqraadiyad, kala dambayn, walaalayn, dhaqanka soo kordho oo ay la dagaalamaan bay ku jiraan. Majeerteenna intay dumarkii ka tegeen, raggii Majeerteen intay dumarkii ka tegeen ayay wiilashii yaryaraa ee 12 jirada ahaa, hadda waa 12, 11, 12, 10 jir ayay kufsanayaan, oy weliba intay kufsadaan oy wiilka yareen naqan shan ugu galmoodaan, marka dambena intay googooyaan ay midi iyo faash ku googooyaan ay ku ridayaan jawaan. Waxa weeye dhaqankani waa dhaqan aan hore loo arag. Majeerteen baa laga helaa, Hartina waa laga helaa. Waxa runta Ilaahay, bal waxaad sheegtaa meel kale oo wiil Soomaaliyeed inta la kufsaday la jarjaray, sheeg. Ma jirto, xaqiiqatan ma jirto. Mashruucani waa mashruucii Ilhaan Cumar ay soo qaadatay Maraykanka, iyadagoo magaranaysaayay in dadka isku sinjiga ahi ay si toosa isku guursadaan, iyadoo uga ololeynaysa Maraykanka ayaa la jeebeeyey oo lasoo xidhay. Waxa weeye bartaa maalintii ay Puntland ka soo degtayna, boqorad Ilhaan Cumar Koongareeska Maraykankay gashay. Waxa weeye waa laga xun yahay horumarka Majeerteen baa laga xun yahay, horumarka Cismaan Maxamuud Ciise Ruush, taasay hayaan. Waxaasoo dhan aan idiin sheegay waxaa ka dambeysay Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waxa weeye qoomuluudka iyadaa keenta. Waxa weeye wixii ma garanaysaa bartaasoo dhan yimaada, wixii Puntland yimaada, waxa weeye inaan waxaa jira ninkaa maarkaysi, ninkaa naasuhu ka soo baxeen, waxaa la dhahaa ina Gariira ayaa la dhahaa. Waa nin Dhulbahanta, waxa uu ku soo koray Gaalkacyo iyo Muqdisho ayuu ku soo koray. Waxa weeye dugsi baa jira ragga naasaha lagaga soo saaro bartaa ku yaalla. Waxa weeye dhaqankana inagu ma lihin, dad bay dusha ka saaraan. 9 bilood ayay lahaayeen Isaaq baanu kula jirnaa, maxaa dhahdaa, Isaaq baanu dagaal kula jirnaa, oy Somalilaanta kale ayna sheegin. Sagaalkaa biloodna xaafadda sharafta badan ee Isaaq la yidhaahdo waxa ay ku shaabadaynayeen Isaaq, Isaaq maxay, Isaaq Dabacayuun, Isaaq Baryo Weyn, Qoomuluud, Abaarso, waxaasay akhriyayeen. War annaguna waxaanu nidhaahnaa xaafadan iyo futada maxaa ka dhexeeya? Xaafadan iyo daaqadaha dambe, daaqadaha dambe maxaa ka dhexeeya? Barta suuliga lala aado maxaa ka dhexeeya? Ilayn waxa weeye waa xaafad ku caanamaashay, waa xaafad ku gogol dhigata. Waxa weeye ilayn waa xaafad soo saarta qoomuluudka oo dhan. Ilhaan Cumar wataa maalintii dhoweyd naagtii filimka ugu xumayd matali jirtay ee la odhan jiray. Haddaba waxaan idiin sheegayaa waa dhibaatooyinkii iyo mashruucyadii ay Ilhaan Cumar ku soo qadatay deegaanadeeda ay cidi ay ku odhan weyday bilaa dhaqan baa tahay, Koongareeska bilaa dhaqan baad ku gashay. Waxa weeye wax dhaqan lama tiid, wax iibaan lama tiid. Culimmadoodu xitaa Ilhaan Cumar way ka hadli waayeen. Ilhaan Cumar maalintii dhoweyda Falastiin la duqaynayey, Qasa masaajidka weyn la duqaynayey, waxay taageertay Israa'iil bay taageertay. Waxa weeye iyadoo sidaasa ayaa Puntland iyo Gaalkacyo lagu soo dhoweeyey.
Haddaba waa ayaan darro ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay inay waxa noocaasi inala sheeganayaan Soomaali. Soomaali meel kasta oy degan yihiin, waxaan leeyahay, war xaafadda ha layska ilaaliyo, xaafadda ha laga digtoonaado. Waxa weeye qof kastoo qurbaha ka imaada oo iyaga ah wax khayra ma soo wado. Ilhaan Cumarna maanta mashruuceedii qayb ka mida ayaa fulay. Waxa weeye waa raggay u doodaa. Waxa weeye ragguna ha isu galmoodaan bay leedahay, dumarkuna ha isku galmoodaan. Iyada haddaba see loo isticmaalaa? Iyada halkee laga isticmaalaa? Bal iyadu siday naag u isticmaali kartaa? Waxa weeye adduun waxaynu joognaa aakhiru samana. Waxa weeye haddaba waxaan idin tusi doonaa muuqaal laga soo duubay inankii yaraayo 11 jirka ahaa ee lix nin lagu kufsaday ee haddana sidaa loo jarjaray. Sawirada aad arkaysiin waa raggii kufsaday, waa shan ilaa afar nin ayay inan yar oo naqan oo 11 jira ayay ku kufsadeen. Waxa weeye waa mashruucii Ilhaan Cumar. Aan ka imaado, waxaan haddaba idin tusayaa muuqaal laga soo duubay 11 jirkii isagoo jawaan ku jira. Jawaan bay ku jireen, jawaan bay ku rideen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa weeye wax laga xumaado. Soomaaliyey, Soomaaliyey, waxa weeye qof kastoo waxyaabaha taageera haddaad aragtiin, bartiisa intaad ku qabatiin ku dila, bartiisa ku toogta. Waxa weeye waa ayaan darro u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed in maanta Ilhaan Cumar deegaanadeedii ay waxaasi ka dhacaan. Waa wax aad u foolxun, waa wax laga yaxyaxo. Waxa weeye haddaa iminka iyada lala hadlo, waxay odhan raggu ragga way gulmoodaan, waa caadi. Shalayna waxa Puntland baa lagu soo dhaweynayey, Maraykankay uga doodaa, maxay dhahday, ragga ragga u golmooda, dumarka dumarka u golmooda. Waa ayaan darro u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay qof kastoo soomaalinimada jecel iyo qof kastoo, ma garanaysaa, ee dhaqanada diinteenna Islaamka iyo dadnimadeenna Soomaaliyeed ka hor imanaya ee ku ludigaa, waxaan leeyahay muuqaalkan ha sii share gareeyo oo ha like gareeyo. Waxa weeye inankaa yarna waxaan jecelahay, waxaan rajaynayaa inuu si degdega cadaalad u heli doono oo ragga bartaa lagu toogan doono. Waxa weeye haddii raggaa maanta la daayo, 11 jirada, 11 jirkaa kufsaday, waxa weeye wax badan bay soo wadaan. Waa niman lagu yidhi faraxumeeya carruurta, markaad faraxumaysiin ragga waaweyn baa laydiin doonaa, ragga waaweyn baa isu galmoon doona. Waa dad sidaa loola hadli weeyey. Kolkaa waxaan leeyahay inankaa yar Ilaahay baa cadaalad hayee, cadaaladda Soomaali ta ugu sarraysa ha helo, ta ugu sarraysa ha helo. Waxa weeye cadaalad hadduu waayana, waxa weeye Soomaaliya oo dhan cadaalad waa weyday. 11 jir la kufsanayo oo la googoynayo, bac lagu ridayo, guri ceel baa laga helaa. Dhaqankaana waxaa samayn kara iyo dadxumadaana waxaa samayn kara iyo edebdaradaa iyo akhlaaqad xumadaana waxaa samayn kara rag ay Ilhaan Cumar soo barbaarisay oo majeerteena uunbaa samayn kara. Saaxiibayaal, waxa weeye cid kastoo ka xumi falkaa lagula kacay 11 jirka masaakiinka muuqaalkan ha like garayso, muuqaalkan like garayso. Saaxiibayaal, muuqaalkan muuqaal lamida intaan ku kulmi doonno, sidaa iyo waxaa idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum.